Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaarahan kaga imaanaya telefishinka Dalsar, xarunta dhexe uu kuleeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijkeena haddaan horey usii gudagalno, ciyaarihii xalay dhacay waxaa kamid ahaa kulan Liverpool ay si dirqiga kaga adkaatay kooxda Wolverhampton ama Wolves. Maxamed Saalax ayaa markale shabaqada gaaray. Saalax waxaa u muuqdaa sanadkan inuu qaadanayo big performance ama bandhig cajiib ah, wuxuuna gool ka dhaliyey ahaa rigoore kooxda Wolverhampton. Wolverhampton qeybta dambe ay soo kacday, Konsa ayaa isina goolka ka dhaliyay. 2-1 ayay kusoo dhamaatay. Liverpool waxaad moodaa maalmahan in ay dib usoo diiqadayso, balse waxa ay weli hogaanka kusii dheereysatay 7 dhibcood ee Arsenal u jirto. Dhanka kale markaan eegno, ciyaaryahanka Antony ka tegay kooxda Manchester United ayaa kooxda Real Betis ku biiray ee dalka Spain. Waxa uuna ciyaaryahankan saddex kulan u ciyaaray dhaliyey ama kulug yeeshay saddex gool, hal caawin iyo laba gool ayuu xalayna gool ayuu ka dhaliyay kooxda Real Sociedad. Wuxuuna u muuqdaa ciyaaryahankan inuu yahay mid bandhig cajiiba ku qaadanaya kooxda Real Betis. Dhanka kale haddaynu eegno Manchester City, waa Manchester United, waxaa xalay 1-0 kaga adkaaday kooxda Tottenham oo lagu cudurdaaray macalinka Postecoglou ee kooxda Tottenham, wuxuuna sheegay in guuldarada United soo gaartay ayna ahayn mid ay u qalmeen oo si fiican u ciyaareen. Hase ahaatee Almiron uu kaydka ciilay oo uu akademiyada soo buuxiyey. Hase ahaatee Maddison ayaa daqiiqadihii horeba ka dhaliyey. 1-0 ayay Tottenham ku garaacday. Saddexdii kulan lasoo dhaafayba waxaasi sanadkan xasuuqday kooxda Tottenham kooxda Manchester United. Guud ahaan intaa inooga barnaamijka saa iyo nabadgelyo.